Waxaan xilkii ciidanka asluubta ku wareejiyey taliya xigeenka ciidanka.
Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda noqday xubin ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliye xigeenkii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay si wanaagsan ula shaqeeyeen intii uu xilka hayay, asigoona kula dardaarmay saraakiisha in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Ciidan ah kusimo ah, awalna ku-xigeen ahaa, sarreeye guuta Cabdikariin Cali Afrax iyo sarreeye guuta taliya xigeenkii labaad oo ciidanka asluubta Cilmi Waasuge. Nin kasta wanaaggii uu igula shaqeeyaan uga tegi doonaa. Taas markaan ka gudbo, inkama tegin, aniga waa ila joogaa. Cabdikariin horey wuxuu ahaa taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Cilmina sidoo kaleu ahaa. Nin hadda la baraayo, ciidankii la baraayo cusub ma aha, sidii berigii aniga aan ku imid maaha. Ayaga owalay horey u joogeen. Sidaad shalay iila shaqaynayseen ha loola shaqeeyo, sidaad noola wada shaqaynayseen haddana ula shaqeeyo. Wax dhibaato ah ma jiraan, wanaag baad gaari doontaan. Isku xirnaanta ciidanka asluubta wax dhan ha ahaado.
Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo ah siihayaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu dardargelin doono howlaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Aniga waxaan Ilaahay hortiina ka ballan qaadayaa nooc kasta oo Soomaali u dhalato ciidankaas ka mid a inaanan midka kale aan ka soko marsanayaahay inaanu jirin. Qofkii shaqaysta ma shaqayste ha iska guuxa hadduu rabo, ha xantama hadduu rabo, laakiin qofkii muuqdoo shaqaysta waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaalaa inaanan midaan kilkisha ku wataay aanan ka hormarin Ilaahay hortiisa. Adinkuna ballan qaada inaanay dhaliil keenin, nin walbaa meesha uu ku aadan yahay oo loo idmado inaanan dhaliil ka keenin. Adinkuna ballan qaada. Waa mahadsan tihiin. Waxaan ku dadaali doonaa horumarinta waxqabadka ciidanka asluubta ayaan ku dadaali doonaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.